Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Dadka cusub ee channelkayga kusoo biira waxaan leeyahay willkommen, soo dhawaada walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Dadka commentiyada quruxda badan iga bixiya waad mahadsantihiin. Asxaabta igu xiran aad baad u mahadsantihiin. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Isoo duceeya. Wallaahi waa qiso cajiib ah. Qisadaydu hadday kusoo gaarto ama aadan hore u ogeyn ood hadda igu cusub tahay, waa wax amar Ilaahay ku dhacay. Waxna mar hadday amar Ilaahay ku dhacaan cid wax ka qaban karta ma jirto. Maanta hadda saaka igu dambeysay shaqaan aaday, shaqadii ka bacdi maxaa igu dhacay? Aniga ayaa yaaban, meel wax ka jiraan, meel wax iga haystaan, meel wax si ka yihiin. Iisoo duceeya. Wallahi waxaan idin sheego ma garanayo, laakiin waxaan u baahanahay caawimaadiina. Because of maxaa yeele waxaan caawimaadiina ugu baahanahay, caawimaadiina oo u baahanahay waxaa waaye duco. Ducadana waxay muhiim u tahay aniga iyo awlaadeyda iga maqan ee Ilaahay i siiyey ee saddexda wiil ah. Ilaahay ii daaya ayaan dhihi karaa dhammaan ubadkayga oo dhan. Inta ubadka haysatana Ilaahay ubadkooda ha u dhaafo, inta aan haysanna Ilaahay ha siiyo, inteeda haysatana Ilaahay ha xifdiyo. Arrintan hadda igu taagan horta waan kasoo hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, laakiin hadda waqtigeeda kuma habboona. Hadda waqtigeeda waxaa ku habboon inaad iisoo duceysaan. Waxyaale iigu yaabka badnaa waxay ahayd sooshaalkii aniga maanta oo wada hadalnay, inay lug iga gooyaan maahane in lug ii qabato ma doonayaan. Please icaawiya, waxay ugu caawisaan ducada. Midda labaad, waxaad ii sameysaan ii share gareeya oo ii like gareeya oo qofka daawada clipkeyga subscribe tahay ii sameeya. Maanta kulan baa dhacay galabta markaan shaqada kasoo baxay, waxaa wada hadlayna sooshaalka iyo aniga. Ilmaha waxaa jiro marka faamilada loo geeyo, faamilada laftirkooda waa lagu kantaroolaa. Waxaa jirto sanadkii mar in guriga ilmuhu joogo lasoo kantaroolo. Saaka idin sheegay indhaha waan kasoo hadlayaa. Waxaa la fiirinayaa dharka ilmahaas, waxaa la fiirinayaa ciyaarta ilmahaas, waxaa la fiirinayaa talaajada ilmahaas reerka loo geeyey, waxaa la fiirinayaa cunuga, xataa waxaa lala yeelanayaa sprechen, wadahadala cunuga lala yeelanayaa, xataa cunuga waa la fiirinayaa. Waxaa dhacda marka normaal wadanka sanadka hal mar ay kantaroolaan faamilada ay ilmaha u dhiibaan, sanadka hal mar bay ku kantaroolaan. Meesha haddii hooyada ilmaha laga qaado ay ku kantaroolaan, haddii hooyada ay ilmaha haysato ama hooyada laga shakiyo ay ku kantaroolaan waqti dheer, ay daba socdaan, ay daba socdaan, ay daba socdaan. Qof baa wuxuu baranayaa babysit course waxaa la dhaho, sida ilmaha loo haayo ama ilmaha loo xanaaneeyo uu baranayaa. Jinsiyadda wadanku haystaa, sharciga wadanku haystaa, wuxuu haystaa guri ku filan, wuxuu haystaa gaari, wuxuu haystaa shaqo. Dabcan qofkaas qof ilmo dhalay inta badan ma ahan. Hadda aniga faamilada oo saddexdeyda wiil saddex faamila kala haysto, saddexda faamilo saddexdeyda wiil kala haysto, hal faamilaa gabar ka qabo, labada faamiloo kale ilmo ma dhalin. Marka iyagoo ku kalsoon yihiin 99% kalsooyin buuxday dhankooda ka haystaan, sababtoo ah waxay siiyeen tababaray siiyeen 2 sano kooraskan diyaariyo qofkii. Qofkii asaga ilmo ma dhalin, wuxuu u baahan yahay ilmo uu koriyo oo xanaaneeyo asaga. Asaga marka qofkan ilmaha loo dhiibaayo already waa kuu sheegay, way ku kalsoon yihiin ayaga. Asagana CV-giisa waa CV qurux badan, Waa qof markii hore ilaa iyo markuu ugu yaryahay high school akhristay oo wadanka u dhashay. Waa inuu wadanka u dhasho. Qof ajaaniba ilmo uma dhiibaan. Ajaanibta ilmo ka qaadaan, ajaanib kale uma dhiibaan. Waxay sameynayaan marka qofka horta kow waa inuu ilaa high school aaday oo ilaa dugsiga sare uu aaday. Dugsiga sare marka uu qofka aaday, wixii intaas ka dambeeyo qofku waa inuu shaqeeyey oo qof CV-giisu, yacni CV-giisu qurux badan yahay. Af Soomaaligii ma garanayo wax lagu dhahayo. Qofku waa in CV-giisu adigu CV qurux badan, qof shaqaysanayo, qof aan wadanka dembi ka gelin, qof wadanka dhalashadiisa, wadanka u dhashay. Xataa dhalashada haddaa haysatay, maanta aniga Xafsa haddaan dhalashada wadanka haysto, ilmo aan ila jinsiyad ahayn oo Soomaali ahayn ma hayn karo. Laakiin ilmaha Soomaaliga haddii aan haysto jinsiyadda wadanka, haddii aan luqadda bartay, haddii aan ilaa ugu yaraan dugsiga sare aan soo dhigtay, labadaas sano oo babysit course waxaa la dhaho aan soo bartay, waa laga yaabaa in la ii dhiibo cunug Soomaali ah. Laakiin cunug Australiana la iima dhiibi karo intii hooyo Australian laga soo qaaday. Marka sidaas la ajligeed, intii cunug hooyo ajnabi laga soo qaado, hooyo kale oo ajnabi ah haddaysan la wadan ahayn looma dhiibi karo. Wadanka aniga aan joogo waxaa dhibaatada jirta waxa waaye dadkeena Soomaalida ah. Horta Soomaali hore u joogtay way jirtay, wayna jiraan, laakiin weli integrationka nagu dhex yar, nagu yar integrationka. Dadka inaan dhex galno waa nagu yartaa wadankan aan joogno. Dadkina waxay u badan yihiin wax 14kii ilaa iyo 17kii soo galay. Intii hore waa dad hore, wixii 14kii ka dambeeyana waa dad dambe. Hooyada marka soo gashay 14kii ama 15kii ama 16kii ama 17kii soo gashay, ma diyaarin iskuulo, ma diyaarin shahaadooyin. Dadkeena waxbartay, inkastoo ay yaryihiin dadka inta waxbarto wadankan joogto, ayaga laftirkooda ma sameynin inay sameeyaan integrationo badan, ay course-kaas oo kala bartaan. Marka waxaa lagu khasban yahay cunuga laga qaado qofka Soomaaliga ah in qof Austrian ah oo wadanka u dhashay loo dhiibo. Qofka wadanka u dhashay marka loo dhiibo wuu isa siinaya. Maxaa marka maanta igu dhacay? Maanta qol baan ku kulanay, qolku wuu weynaa, miis baa dadka noo dhexeeyey. Inta oo kale anaa kasoo jeeday, intoo kale waxaa fadhiyay socialka laba naagood ka socdo, intana waxaa fadhiyay faamilka Cabdishakuur, hooyadiis iyo naagta oo hooyada u ah ku meel gaarka eh, Pflegemutter adoodka lagu dhahaa, Pflegemutter-hiisa ama Pflege familiga fadhiyeen. Socialkan inta fadhiyeen, anigana xaggaa fadhiyay. Dan waa wada hadalnay inay Arbacada guriga soo booqanayaan, 15-ta bishii ah ay sheegeen. Waxyaalo badanaan ku wada hadalnay, aduu cabaar baan sheekeysanay. Xataa YouTube-kayga su-aalaa laiga weydiiyey. Waxaa lagu yiri, "YouTube-ka xagee kuu marayaa? Waa aragnay Soomaali badanaa kugu xiran, ilaa hadda 20kii kuna taagan tahay. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?" Waxa isma bedelin aan ku dhahay, waa kaasaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad 20,000 kor iga qaadaan, maadaama ay igu mashquulayaan oo ayagii ay aba ujeedaanba markastoo aan is hor fadhiisano ay weydiinayaan, "Haye, fiidiyoyadaada waa aragnaa maalin kastoo saan saan saan." Marka idinku waa wada hadalnay, si qurux badan aan wada hadalnay. Adigu waxna waan ku qancay, waxna kumaan qancin. Isku soo duub, alxaasil almuraad, hadalka meesha u socda aan u tago. Hadalka meesha u socda waxaa waaye in faamilka ay soo eegi doonaan Arbacada reerka Cabdishakuur haayo, Cabdishakuur nolosha uu ku nool yahay rasmiga ay soo arki doonaan, hadday noqoto waxbarashadiisa, hadday noqoto ciyaartiisa, hadday noqoto meesha uu seexanayo. Waxaa dhan dabcan guriga way yaqaanaan, guri ay yaqaanaan waaye. Guri saddex qola, qol Cabdiraxmaan baa, Cabdishakuur baa degan, qolna reerku jiif u yahay, qolna waa qolka fadhiga. Waxaa intaas kuu dheer jikadii iyo labadii musqulood. 60 iyo xoogaa mitir waaye si ayaga sheegeen.
Horena way u yaqaaneen, way u tegi jireen, haddana way tegayaan, laakiin waxay hubinayaan cuntooyinka cunuga la siinayo, maadaama aniga cuntada aan kowda hore markii laiga qaaday ilmahayga ina ilma aniga islaan aan ahay, ilmahayga ilmo islaam ay yihiin, diinta islaamka ku dhashay way ogaayeen. Dabcan waa la i weydiiyey waxay ilmahayga cunayaan. Chickenka oo kale waa la siin karaa, Rindfleischka waa la siin karaa oo hilibka lo'da ah. Waxaa kaloo la siin karaa malayga, wixii aan doofaar ahayn oo Turkiga, dukaamada Turkiga ah laga soo gadaayo, ilmahayga waa la siin karaa. Marka waxay sameeyaa ayaga lacagta adiga lagaa soo jaro faamilka koontadiisa lagu shubayaa, lacag kalena dowladdaa siiso oo kuwan Finanzamtiga la dhaho waa bixiyaan, oo Cabdiraxmaan waxay siiyaan 180, Cabdishakuurna waxay siiyaan 180. Waayo Cabdishakuur weli iskuul ma bilaabin. Cabdixaafid hadda 200 ay ka dhigeen sanadkan, 200 ka dhigeen. 6 sano markuu cunug gaaro 200 ay ka dhigayaan, laakiin kore uu soconaya ilaa 220 way gaaraysaa lacagtu, iyo laba 200 aniga laiga soo jaro. Intaas ilmaha ku bixiyaan. Wixii intaas dheer, saacadaha ilmaha lasoo wado, gaariga lagu keenaayo meesha, tigidadooda, waxooda waxa uu qabo socialka. Wixii dawo dawo iyo waxaas ahna fasii qoranka inay ugu yihiin caafimaadka. Nolosha rasmiga ah oo ay ku nool yihiin waa sidaas seeto. Waxaa jira waxyaalo aanan jeclaysanayn inaan ka hadlo, laakiin waqti ay noqoto waan ka hadli doonaa. Marka aan saas ku leeyahay oo aan saas u qabsanayo garkeyga, maskaxdeyda waxaa ka guuxayo waxyaalo badan baa maskaxdeyda ka guuxayo. Dhibanaa tahay, gaalna waa u dhibantahay, islaamna waa u dhibantahay. Marka ummadda islaamka ee Soomaalida ee janalkayga ku xiran, waxaan ka codsanaya, codsiga tahay walaaltinimo ee waxaan ka codsanayaa, waad i daawataan, qof kasta oo i daawado please sii share garee, hal qof oo kale ha sii daawado, waayo qofkaas kale oo sii daawanayo ducaan ka helaa. Maxaa iga xastay? Waa i daawataa, maalin kasta waa i daawataa. Please sii share garee. Wallaahi wax madaxayga ka guuxaya haddii la idiin furi lahaa oo qofka bini-aadanka haddii maskaxdiisa la furo, open laga dhigo, hortiina la keeni lahaa, haddaad arki lahaydeen waa ii garaabi lahaydeen. Waxa igu dhex nool oo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo wadnahayga haaskayga ku dhex nool haddaad arki lahaydeenna waad ii garaabi lahaydeen. Dhibka maanta aan ku jiro oo ugu jiro qof Soomaali ah oo aniga i dacweeyo, ilmahayga iga dheereeyo, haddii aad arki lahaydeenna waad ii garaabi lahaydeen. Lama yaabani qadarka Ilaahay ii keenay, oo wax walba waxay ku timaadaa awoodda Ilaahay. Lamana yaabani wixii ugu dhacay oo waxay ahaayeen wax anoo xab iyo biyo ah, hooyaday caloosheeda 40 hameenko ah, hooyaday la iga abuurayo jirkeeda. Hooyaday aad baan u jeclahay. Hooyo jannada firdowso Allaha kuugu bishaareeyo, adduunkana camal saalix ah iyo caafimaad wanaagsan Allaha ku siiyo. Aniga hooyaday xab iyo biyo caloosheeda ku ah oo la abuuraayo, Ilaahay i abuurtay oo saan ii qurxiyo, suuradan ii yeelay, quruxda badan, insaanka iga dhigo, bini'aadanka iga dhigo, islaamka iga dhigay. Alxamdulilah aan leeyahay horta Ilaahaas, alxamdulilah, ilaahooda mahad iskale, shukrina iskale. Ilaaha awlaada quruxda badan ee guursaaqay asaa mahad iskale, shukrina iskale, alxamdulilah. Ilaahay culays wuu keenaa oo asaabana yiri ina maca alcusri yusra. Ilaahay culays wuu keenaa, culayskana wuu qaadaa, dabadeed yusriyuu keenaa. Laakiin yaan u dhibanahay? Waxaan u dhibanahay qof Soomaaliya dhibaatadaano dhan ayaa ii geystay. Marka sooshaalku dhinacaan iga soo cuno oo dhinacaan iga cuno oo wallaahi bilaahi tallaahi been idiinma sheegaya, qasamu bilaahi 9 saac oo galabnimo jimcay aheeda, wallaahi 9 saac oo galabnimo shaqa ka bax. Waxaan soo qaatay Uberaan soo qaatay, Uberaan soo qaatay, ma kare igu qaato, Uberaan soo qaatay. Uberkii waxaan ku imaaday meesha 12aadaan ka shaqeey, waxaan ka shaqeynaa 23aad, 10aadaa imaaday. Uberaan soo qaatay, 24 euro lacag iga qaaday.
Calashan saacaddaas meesha aan u socday kuma soo gaari karin, ayaga meetingkooda ama shirkooda aan u socday kuma soo gaari karinin, tareen kuma soo gaari karin, lugna kuma soo gaari karin, basna kuma soo gaari karin. Waayo hal saac baan haystay, eine Stunde haystay. Wixii laga hadlayana waxay ahayd mustaqbalka wiilkayga oo dhexda ku jiro, Cabdishakuur ah. Cabdishakuur asoo 11 maalin jiraa la iga qaaday, asoo naaskayga galabkii nuugayaa la iga xoogay. Sabab naaskayga looga xaaraantinimeeyey ilaa hadda ma garanayo. Mararka qaarkood ilmaha kale xataa marka laga hadlayo iyo marka Cabdishakuur laga hadlayo, waxaa moodaa inay ii kala duwan tahay, oo Cabdishakuur marka laga hadlayo feelingkaygu uu isbedelayo, because of maxaa yeelay Cabdishakuur asoo 11 maalin jira la iga qaaday. 11 maalin asoo jir hala iga qaaday waa meesha oo sababta iga soo gashay. Ma sii wadi karo. Ilaahay baan dacwo u ahay markasto, anigana qadarka waan qaadanayaa. Markaad qof Soomaaliya dhibano u tahay, qof Soomaaliya ku dacweeyo, waa xanuun. Maanta haddii u dacweyn lahaa qof ajnabiya ama caddaan ah, waxaan isdhihi lahaa qofkani waa cunsuri, waa wadan kalu kasoo jeedaa ama wadankiisu jooga, xataa haddii qof Australian ay dacweyn lahaa. Laakiin marka qof Soomaaliya intuu ku dacweeyo, noloshaadii burburiyo oo ilmahaagii aad ku weydid oo noloshaadii dhammaanteed, markaad ilmahaaga weydid noloshaada dhammaanteed way burburaysaa. Taasi wax aynu isweydiinayno ma ahan. Waxaas oo dhan oo dhibaato ah waxaan kaga bixi karaa waxaa waaye idinka caawimaadiina, sababtoo ah caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa maalinka ilmaha layga qaaday, maalin beheer baa joogtaa. Caqliga maanta igu filan oo aan leeyahay ama waqtiga ii kordhay, 5 sano ilmahayga maqan, shantaas sano caqliga ii kordhayay, habeen baa habeen ka dambe caqliga ii kordhayay. 5 sano iyo 2 bilood ilmahayga maqan, xalay caqligii aan ku seexday iyo kan caawa intaan ku seexday aan biri kusoo kacaya labo waa different oo dhexeeya. Waqtigaas iyada ah caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa, dabcan waxaan dhihi lahaa ilmahayga la igama qaadi lahayn, because of maxaa yeele horta ani sabab uma ahayn in ilmahayga la iga qaado. Haddana sabab baan u lahaa. Waxaan u lahaa dadkoo dhan baa ii sinaa, dadkoo dhan baa waxay ii ahaayeen walaal iyo waarid iyo wax walbo. Laakiin hadda dadku waaridna iima aha, walaalna iima aha. Hadda qofkii wanaajiyo waan wanaajiya, qofkii xumeeya waan xumeeyaa, qofkii kalena danahaygaan ka raacda. Laakiin waqtigaas iyada ah calooshayda ama maskaxdaydu ma kala go-eynin. Hadda waxaan bartay in wixii igu dhacaan cashir ka barto, qofkii dhoosha ii caddeeya aan dhoosha u caddeeyo, kii isha igu fiiriyo isha ku fiiriyo, kii iga ila hadla aan hay dhaho, kii aan ila hadlin aan ka aamuso. Laakiin waqtigaas asaga ah dhalinyaronimadu waa wax lasoo maro, waana wax cajiib ah. Laakiin hadda already qof weyn baa noqday, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay in cimri ii kordho, garaad ii kordho. Ilahay cimrigaa noo barakeeyo, inuu Ilaahay garaad ii kordhiyey, maskax ii kordhiyey, garasho ii kordhiyey, aan wax badan oo khaladkayga ana aan garan karo, wax badan oo saxdayda aan garan karo. Sababtoo shalay khaladkayga ma garan karinoo waan calool waramo. Waxaan iri ilmahan soo seexinayaa, markaan ilmaha qado soo siiyo oon soo seexiyo oon baan ku imaanayaa, ilmahan guri kusoo xiraya waan ku imaanaya. Haddaan caqli igu filan maalinkaas lahaan lahaa, ma dhihi lahayn ilmahan guriga kusoo xirayaa, adeeg baan waxaan soo doonanayaa, lacag baad iga xawileysaa. Tartiibteeda xataa haddaan ilmahayga guriga kusoo xiro, intaan guriga kusoo xiro aan tartiib u imaado, aan danahayga tartiib u dhamaysto, aan iska bixi lahaa. Laakiin ma dhicinin, tanaa dhacday, wayna qornayd. Marka iisoo duceeye dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxa aan idinku codsanaya waxaa waaye, Soomaali aniga maanta idinma dhahay lacag siiya, idinma dhahay maxay ahayd wax kala keena, idinma dhahay wax baalkiya, idinma ducada le ma iga xastaysaan.
Alley, ma iga qasteysaan? Maxaa waaye, waa idaawanaysaan, intaasoo kuna idaawanayso, inta idaawato si share gareeyaan. Facebookaa leeda, igu share garee, hala iisoo duceeyo. WhatsAppaa leeda, igu share garee, inta kuugu jirto hala iisoo duceeyo. Instagramaa leeda, igu share garee, inta kuugu jirto ha iisoo duceyso. Dhammaantiin iisoo wada duceey. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Aniga hadda xilli dambe ii tahay, 10-ka habeen way kusii socotaa, waan kasii dhacayaa, waan seexanayaa. Sidaad ogeedeen, 4ta un baan soo kici doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. 6da saacadood madaxa dejinaya. Madaxayga maanta aad baa loo soo cunay, aad buuna ii xanuunayaa. Biidnillahi alkariim, waxa aan sugaabo waxa waaye jawaabtiina insha Allah biidnillahi alkariim. Please, waa codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.